Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa si toosa uga furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay kusoo waramaysa in Israa'iil hadda ay muujisay tanaasul, la sheegayna inay diyaar u tahay inay ka tanaasusho qaar ka mid a shuruudihii marka hore miiska u saarnaa. Dhanka kale, iyadoo wadahadallada maanta ay furmeen, ayaa Xamaas waxa ay duqayn ku beegsatay gudaha Israa'iil. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa duqayntii u dambeysay ee Xamaas ay duqayso gudaha Israa'iil iyo rajada laga qabo wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil in lagu gaaro xabajoojin rasmi ah oo ka hirgasha magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu si weyn u sharxay dagaalka ay la galeen Xuutiga iyo khasaarihii kasoo gaaray. Generaalka dhanka ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in uusan weligiis arkin dagaal midkan uga dhib badan taariikhda 38 sano oo uu ka mid ahaa ciidamada. Warbixin cajiiba iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa generaalka oo afka furtay iyo Maraykanka oo sheegay warbixin aada loola yaabay, caalamkao dhanna aada loo hadalhayo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaan iskula eegi doonaa kitaab lagu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo ah Qur'aanka Kariimka ayaa lagu arkay masjidka weyn ee Al Aqsa. Madxafkiisa ama librarygiisa ayaa waxaa lagu arkay kitaabkan oo ah kitaabka ugu duqsan taariikhda ilaa iyo hadda inta laga warhayo. Waxaase cajiiba, kitaabkan waxay Aljaziira leedahay waxaa qoray wiil ka mid a faracii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, awow wiil uya nebiga u yahay oo leedahay Alxasan bin Alxusein bin Cali Abi Taalib. Warbixin yaab leh iyo sawiro ku saabsan kitaabkaas, sida uu u qoran yahay, sida lagu helay, iyo hadda qaar badan oo muslimiinta ka mid ah oo durbaba bilaabay inay walwal ka muujiyaan kitaabkaas taariikhda ah ee xusuusta iyo waayaha badan ku leh dadka muslimiinta in ay Israa'iil ama dad kale ay si kale kitaabkaas ula wareegaan oo ay markaa qariyaan taariikhdaas. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Aynu ku bilowna barnaamijka maanta. Qodobka ugu horeeya, intaynu gelin wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil uga furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo duqayntii u dambeysay ee Xamaas ay ku beegsato gudaha Israa'iil, iyo Xamaas oo sheegtay in gantaaladaas iyada ay soo tuurtay, kana soo tuurtay isla magaalada Gaza, kuna beegsatay gudaha Israa'iil. Laakiin aynu ku bilowno qodobkan ku saabsan kitaabka la sheegay in uu yahay mid ka mida kitaabada ugu duqsan ee Qur-aanka Kariimka ku qoran. Waxaa la sheegay kitaabkan inuu yahay kitaab weyn oo wakhti badan jiray, waxaana la sheegay inuu gacantiisa ku qoray Xasan bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wiiluu awow yahay, wiiluu dhalay ayaa dhalay baa laleeyahay. Waa faricii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Fatima bintu Rasuulillah faraceeda ayaa qoray baa laleeyahay, oo la yidhaahdo Alxasan bin Alxusein bin Cali Abi Taalib. Haddaba kitaabkan ayaa la sheegay inuu ku qoran yahay maqaar geel, waxaana la sheegay farta uu ku qoran yahay kitaabkan inay tahay far qurux badan oo uu yahay kitaab kufi ah, kufi Qur-aanka qoraalkiisa inuu yahay, oo marka uu yahay kitaabkan kitaab da ah. Xaggee laga helay marka kitaabkan? Kitaabkan waxaa la sheegay in loogu arkay madxafka weyn ee Al Aqsa ama libraryga, museumka, meesha kitaabada taariikhiga, buwaagta Islaamka lagu hayo ee masjidkas weyn ee ku yaala Qudus. Hadda meesha Israa'iil ay ugu yeerto Jerusalem, laakiin magacii saxdu yahay Qudus. Masjid Al Aqsa librarygiisa ayaa buuggan, kitaabkan Qur'aanka ah ee barakaysan loogu tegay. Waxaa aada loola yaabay sida kitaabkan uu qoran yahay. Aayadihiisa number ma lahan, laakiin waxaa lagu qoray far runtii aad fahmi karto, aqoon iyo cilmi si qurux badan in loo qoray, oo mararka qaar xitaa kombyuutarada iyo aaladaha hadda jiro aysan sidaas u qori karaynin. Far aada loo qurxiyey. Waxaana marka taariikhyahanada ay caddeeyeen ama la xaqiijiyey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale maanta ay qorayeen, Xasan ayaa qoray baa laleeyahay, oo uu dhalay Xusein bin Cali Abi Taalib ayaa gacantiisa ku qoray baa laleeyahay. Haddaba dad badan oo arrimahani aad u xiiseeya ama uga hadlo Oo dhanka taariikhda iyo waxyaabaha taariikhiga aadka u yaqaana waxay leeyihiin kitaabkan in lasoo bandhigo oo fartan quruxda badan taariikhiga ah xilligan ma in sidan warbaahinta looga hadla ama loo soo bandhigo ma wanaagsana baa laleeyahay. Oo waxaa dhici karta kitaabkan, maadaama hadda awood muslimiina oo Masjid Al Aqsa gacanta ku haysa aysan jirin, taariikhdaas inay gacan kala gasho ayaa cabsi laga baqayaa inay dhici karto. Laakiin waxaa hadda sawirkii kitaabkaas iyo fartii ku qornayd baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkao dhan ayuu maanta haystaa. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Aljaziira, page-keeda u horeeya ayuu saaran yahay. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Intaynu u gudbin wadahadallada Xamaas Israa'iil uga furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo la leeyahay waa rajadii ugu weynayd oo hadda laga qabo dagaalka Qaza in lagu joojiyo, Israa'iilna lagu soo warramaya inay tanaasulaad waaweyn samaysay oo shuruudo badan ay marka hore ku xidhaysay wadahadallada, hadda way ka tanaasushay. Labada dhinac rajo weyn ayaa muuqato. Waa u tegi doonaa qodobkaas iyo duqaynta Xamaas ay maanta duqaysay gudaha Israa'iil. Laakiin aan ku hormaro Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa wadahadalladoodii aan tooska ahayn inay ka bilaabatay iyana caasimadda dalka Cumaan ee Maskat. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxa ay tahay in laga qaaday Iiraan cunaqabataynta, islamarkaa iyadana ay ka tanaasusho hubka nukliyeerka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay tanaasulka ay ka tanaasulaysa iyo hubka ay ka hadlayso inaysan ahayn korontada nuclearka dhalisa ee nabadda, laakiin uu yahay hubka dagaalka, halka Israa'iil ay danaynayso in gebi ahaanba wax walba oo nuclear la xiriiro ay ka tanaasusho Iiraan. Waa haddii la rabo in wadahadallada hore loo wado, miro dhalna ay yeeshaan oo natiijo laga gaaro. Iiraan se qodobkaas gebi ahaanba way diiday. Haddaba maxay yihiin wadahadalladan tooskaa? Sidee bay toos u ahayn aan idhaahdee? Maxaa u diiday inay toos noqdaan? Waxaa la leeyahay waa bilow nuuciisa oo kale ah sanadyadii u dambeysay dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, sidaa ay warbaahinta qoray. Iiraan dhankeeda waxaa u matalaya caasimadda Cumaan jooga Maskat wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas, halka Maraykankana uu u matalayo Steve Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxa marka wadahadallada aan tooska ka dhigan waxa ay tahay labada mas-uul waxaa laleeyahay iyaga toos isuma hor fadhiisanayaan. Waa sidii hadda kahor wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Turki markay ku kulmayeen markii u horreysay labadooda may kulmin. Labadaba waxay joogaan Cumaan, dowladda Cumaan baa u kala eryeyso ama u kala war qaadayso. Labadiina waxay imaanayaan Maskat, caasimadda Cumaan, laakiin isma hor fadhiisanayaan. Waxaa loo gugul xaarayaa haddii ay shuruudaha marka hore iyo waxa laga wada hadlayo iyo ujeedka isla gartaan, kulan kaloo weyn ayaa dhacaya. Marka kulankaas ayuu wuxuu noqonayaa mid rasmi ah, laakiin hadda ma ahan kulankan mid rasmi ah. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobkaa markaynu meesha uga tagno, iyadoo kulankaas uu socdo hadda Trumpna wuxuu bilaabay inuu Iiraan u hanjabo, uu yidhaahdo wax walba ayaa miiska noo saaran. Shalay oo Jimcaha ayuu handadaadaas ka daba diray oo wuxuu leeyahay oo ay ka mid tahay tallaabo military inaan ka qaadno Iiraan. Iiraanna way ku celisay, waxay tiri handadaad iyo hanjabaad Maraykan iyo Israa'iil nooga timaado ma baajin karto ujeedka iyo ahdaafta aynu ka leenahay danaha dalkeenna. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos ugu gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Ka hor intaynu u gudbin, waxaa loogu yeeray Maraykanka oo aan war yaab laydinkaga hayay iyo muuqaal Generaal Fenton oo 38 sano ciidamada Maraykanka ka tirsanaa kuna duqoobay, haddana abaanduulaha ugu sarreeya howlgallada Xuutiga lagu beegsanayo. Khasaare aan caqliga bini aadamka qabanaynin ayuu ka sheegay, weliba si yaab loo afka u furtay, iyadoo muuqaalan idin haya. Xuutiga dad caadiya maaha. Laakiin aan ka hormariyo wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil iyo rajada laga qabo. Sida Times of Israel iyo Aljazeera ay warinayaanba, waxaa lagu soo waramayaa in hadda Israa'iil ay tanaasul badan muujinayso oo la leeyahay inay ka tanaasushay tiradii ay ku dheganayd oo ah in ay doonaysa in 11 qof ugu yaraan loo soo daayo dadka laga haysta Israa'iil, weliba kuwa nool ah. Hadda taa beddelkeeda sideeddii ay Masar soo jeedisay iyo tiro ka yarba diyaar bay u tahay baa la leeyahay Israa'iil. Laakiin waxa ay wadataa shuruudo ay ka mid tahay in Xamaas ay ka tanaasushay iyadana tirada dadka ee laga haysta ee loo soo daynaya, weliba dadka ku xukuman xabsi daa'inka. Tirada ay Xamaas codsanayso xabsiga joogtada dadka ku xukuman hoosaa u dhigta bay leedahay, oo dad badan oo xabsi daa'im ku xukuman Ma soo daynayno oo Xamaas madaxdeeda ka tirsanaa, tiro yar baan soo daynaynaa. Waxay kalay Israa'iil codsanaysaa oo ay miiska soo saaratay maantay in dadka loo sii daynayo kuwa nool la badiyo, ilaan waxaa laga haystaa meydad iyo dad nool baa gacanta Xamaas ku jiro. Isku darkana waxaa la sheegay 59 in laga hayo Israa'iil. 59-kaas waxay leeyihiin xabajoojinta horta hadda waxaa la isla gartay ilaa iyo hadda la taagan yahay 45 maalmood oo xabajoojin oo kumeel gaara. 45-kaas maalin Israa'iil waxay leedahay 2da isbuuc oo ugu horeyso waa in naloo soo daayaa dadka nool ee nalaga hayo, waa in iyaga lagu bilaabaa, kadibna meydka la dib mariyaa. Waa tirada la isku afgarto, haddii sideed la isku afgarto, haddii shan la isku afgarto iyo haddiiba 10 la isku afgarto. Waxay sidoo kale Israa'iil leedahay waxaan fasaxaynaa dhammaan raashiinka, shidaalka magaalada Gaza ka go'an. Sidoo kale waxay Israa'iil ka baxaysaa bartamaha magaalada Gaza iyo sidoo kale Nazriin, meesha kala barayso koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, taasoo u fududaynaysa dadka reer Gaza inay isu gooshaan oo qoysasku isu dhex maraan, dadku ay nashaad helaan iyo nolol. Waxay sidoo kale Israa'iil sheegtay in duqaynta iyo weerarada ay joojinayso, haddii heshiisku uu sii socdana in magaalada Gaza o dhan ay iskaga baxayso. Hadda waxaa leeyahay marka dhanka Xamaas oo uu matalayo Khaliil Alxaya, madaxa wadaxaajoodka Xamaas, waxa uu sheegay in rajo badan laga qabo in heshiiskan uu miro dhalo, inkastoo labada dhinac ay si foojignaan ku jirto ay wadahadallada uga qaybgalayaan. Kalsoonida labada dhinaca ay aada u yar tahay iyadoo ay socoto wadahadallada oo wixii ka soo baxana aan barnaamijyadeena dambe ku eegi doono. Rajada ay qabta Masar ayaa la leeyahay waa tii ugu sarraysa, waxaana la filayaa in lagu gaaro ugu yaraan xabad joojin ku meel gaara. Dhanka kale, maanta Xamaas waxay duqaysay gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay ugu yaraan inay ku tuurtay saddex gantaal oo laga soo riday magaalada Gaza, taas oo mar kale la sheegayay inay tahay fariin Israa'iil ay u dirayso oo ah si kastood isku dayda inaad dagaalka usii wado, weli Xamaas waxa ay awoodaa inay kaasoo duqayso gudaha magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale shalay ay dhaawac u geysatay qaar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran Israa'iil. Inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in gantaalada ay soo tuurtay Xamaas ay ka hortageen ka hor inta aysan gaarin goobihii ay ku dhaceen, haddana ma jiro ilo madax bannaan oo sheegayo khasaarada ay geysteen gantaaladaas iyo in goobihii ay ugu talagashay Xamaas inay gaareen in kale. Israa'iil ayaa ku eedeysay gantaaladaasi inay soo riday Xamaas kana soo riday magaalada Gaza. Xamaas ayaa dhankeeda iyana khiratay in gantaaladaas iyada ay kusoo tuurtay gudaha Israa'iil. Walaalaha qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo dhiman qaybtii u dambeysay barnaamijka oo aan idinku hayo qodob xiise badan oo ku saabsan Jenaraal Vento oo laga qaylisiiyey. Wuxuu leeyahay nimankan Xuutiga sidii aan malaynaynay dagaal la mida nama soo marin. Asagoo maqlay muuqaal ayaad arki doontaa. Marka horese walaalaha qiimiga leh aynu ku yara hakanno.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso La xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay, galabta oo ah galab Sabtiya. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli channelka ku xiran. Haddii aadan weli kusoo biirinna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo oo aad saaxiibadaa la wadaagto. Wixii macluumaadana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowna barnaamijka qodobka ugu dambeeya, kaas oo ku saabsan Maraykanka ayaa waxa uu weeraro ku qaaday bishii lasoo dhaafay gudaha dalka Yemen, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo in awoodda Xuutiga dalka Yemen uu hoos u dhigo, taasoo uu sheegay in dhaqaalaha adduunka ay qalqalgeliyeen. Gaar ahaan waxa uu sheegay Xuutiga mamnuucista ay mamnuuceen maraakiibta ganacsiga isu gooshta Baabu Mandab inay keenaysa, buu yidhi, qalqal dhaqaalaha caalamka. Gaar ahaan Maraykanka ayaa sheegay inuu doonayo inuu Israa'iil ka caawiyo mamnuucista ay Xuutiga mamnuuceen maraakiibteeda ka imanaysa Israa'iil ama u socota ee dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haddaba maxaa dhacay bishii Maaj bartamaheeda markii Maraykanka uu weerar ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga Sanca, Saada, Xudayde iyo goobo kale oo ay Xuutiga gacanta ku hayaan? Inkastoo Maraykanka uu duqayman aada u fara badan u geystay gudaha dalka Yemen, haddana waxa ay wararku sheegayaan in natiijadii la falayay uusan Maraykanka ka gaarin duqaymadaasi. Haddaba qodobkan maanta waxaynu iskula eegaynaa generaalka u qaabilsan Maraykanka dagaalka Yemen, weerarka uu ku haya Maraykanka, Generaal Fenton, oo ah khabiir dhanka ciidanka badda Maraykanka, waqti badanna ku jiray ciidanka Maraykanka, ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey isbuucan dagaalka Xuutiga ay la galeen iyo culayska uu ku haya. Waan idiin daari doonaa. Generaal Fenton oo arrintaas ka hadlayay ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay kii ugu yaabka badnaa uguna jahwareerka badnaa taariikhda inta uu ku jiray ciidanka Maraykanka ama inta dagaal ay u arkayey. Generaal Fenton waxa uu sheegay inuu yahay dagaalkan midka ugu jahwareerka badan, ugu khasaaraha badan. Waxa uu sheegay dagaalkan in uu qaadanayo intii la qiyaasayey in 100% ka badan. Waxa uuna ku sheegay khasaaraha ugu yar ee uu tilmaamay waxa uu yahay, buu yidhi, waxa iigu yaab badnaa, buu yidhi, drone iyada dhan $10,000 joogto ayaa waxaan kusoo ridnay, buu yidhi, gantaal 2 milyan noogu fadhiyo. Waa idiin daari doonaa. Gantaal 2 milyan joog ayaan kusoo ridnay, buu yidhi, drone iyada dhanba $10,000 joogto. Bal ila dhegeysta Generaal Fenton oo ku sheegay nimanka Xuutiyiinta niman warar Maraykan u geystay.
Changing faster than we've ever seen. The innovation cycle now turns in days and weeks, not months and years. Our adversaries use $10,000 one way drones that we shoot down with $2 million missiles. That cost benefit curve is upside down. To summarize, this is the most complex, asymmetric, and hybrid threat security environment I've seen in 38 years of service.
$10,000 Houthi drones are being shot down using $2 million American missiles. Yeah, that
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad dhegaysateen. Kaasi waxa uu General Fenton oo sheegay in dagaalkani uu wareer badan geliyey ciidamada Maraykanka. Waxa uuna sheegay dagaalkan inuu ku kacayo khasaare aada u weyn, waqti badanna uu qaadanayo. Inta uusan gelin ka hor Maraykanka dagaalkan waa lagala teliyey, Ruushka kala teliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa wasiirka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio toos ula hadlay. Waxa uuna sheegay Rubio in Maraykanku ay u fiican tahay inaysan Xuutiga weerar iyo dagaal iyo duqayn aysan ku dayin, laakiin arrimaha ay Xuutiga kala dhexayaan ay ku xaliyaan si nabada. Laakiin Maraykanka oo yaraystay awoodda Xuutiga ayaa weeraro iyo duqayn u geystay. Hadda Xuutiga waxay diidan yihiin xabajoojin. Maraykanka heer isbuuca wuxuu gaaray uu dhaho: "Duqaynta waa idinka joojinaynaa, sidaan barnaamijyada hore ku sheegnay, idinkana joojiya duqaynta aad gantaalada Maraykanka In ciidamada Maraykanka aad ku beegsanaysaan Badda Cas, gaar ahaan USS Harry Truman. Laakiin Xuutiga ayaa sheegay dagaal ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka hal arrin keliya inay ku joojin karaan, oo ah dagaalka magaalada Qaza la joojiyo. Haddii la joojiyo dagaalka magaalada Qaza, Baabul Mandab waanu furaynaa, Maraykanka Israa'iil duqaynta waanu ka joojinaynaa, nolosha caadiga kusoo noqonaysaa. Laakiin intuu Qaza ku socdo weerarka, wax joogsanaa malan. Isku soo duub, General Vento ayaa isagoo hadlaya waxa uu yidhi, haddii aan soo khulaaseeyo ama aan soo koobo dagaalkan, wuxuu yidhi waa dagaal jahwareera oo ay adag tahay in si sahlan nimankan looga guulaysto. Waxa uu nagu qaadan doonaa, buu yidhi, dhaqaale aad u badan iyo waqti aad u dheer. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Wixii kusoo kordho wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ka socda Maskad, caasimadda Cumaan, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale wadahadallada Xamaas Israa'iil iyana Masar ka furmay oo la leeyahay rajo weyn ayaa laga qabaa dagaalka Qaza in lagu joojiyo si kumeel gaara, kadibna mid rasmi loogu gudbo, iyana waad maqli doontaa haddii Eebbe idmo. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.